Munaasabadan lagu furayey hoteelka casriga ee Dhoolayare oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa munaasabadii lagu furayey waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, ganacsato, salaadiin, cuqaal, haween iyo martisharaf kale oo lagu casuumay xafladda furitaanka hodheelka casriga ee Dhoolayare. Waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo Xildhibaan Axmed Weyse Cadde oo ka mid ah golaha wakiilada iyo siyaasi Rashiid Aadan Dheri, waxaana ay ka warrameen doorka iyo kaalinta uu ka qaadan doono kobcinta iyo kor u qaadidda ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in hodheelkani uu u furan yahay guud ahaan bulshada Somaliland, waxaanay sheegeen in uu bulshada u qaban doono adeegyo kala duwan. Gees
Halkaa inamada furtay halkan tay inta maxaa restaurankan, madcamkan, in Ilaahay u barakeeyo, in Ilaahay u barakeeyo. In yar baan ku darayaa, waa reer Dhoolayare. Dhoolayare waa garanaysaan. Marka Ilaahay Dhoolayare dee waa oo dee bala anigii Cabdigii baa garanayna dadkii odhan jiray doonidii Dhoolayare aanu raacnay ama tii Dhoolayare aanu ka soo degnay. Markaa waa qoysaskii ugu horreeyey bacmishariga iyo ma garanaysaa iyo haa ee caanka ku ahaa.
Waa hotel cusub oo inagu soo biiray magaalada. Waxaan jecel aad iyo aad baa laydinku soo dhawaynayaa, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Hoteelka Dhoolayare oo ay inoo sameeyeen ilmo Maxamuud Dhoolayare, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wakhtigiina qaaliga ah ee siiseen inaad soo haleeshaan. Ganacsigu u kala baxbaxaa. Halkani waxa weeyaan hoteel seexasho iyo cuntaba leh, waana buqcad aad iyo aad u daaweyno. Dee reerka furtay ay deganaayeen 50 40-eeyo sannadood intaan dee anigu garanayo.
Waxaa muujiseen xadaaradii laydinku yaqaanay. Waxaannu leenahay maantana waaba aakhir yoom Rabadaan. Waxaannu leenahay Allah ha barakeeyo idinkana, rag isku duuban oo sharaf leh, haddaa ilmo Yuusuftiin iyo haddaa ilmo Maxamuudtiin iyo waxaan idin leeyahay rag asal oo magaca iyagii muujiyey baa tiin.
Kalena Cali Maxamed Axmed Cali Dhagole, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, oo ka hadlay munaasabadda lagu furayay hoteelka casriga ee Dhoolayare, ayaa waxa ay tilmaameen sida tan.
Hodheelkanoo ay yagleeleen qoys fiican oo abtirsiin ku leh xagga ganacsiga, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxa weeye waa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo ganacsiga noocan ah ee investmentka ballaadhan ee dhaqaalaha badan uu ku baxay. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa, waxaana leeyahay waxaa ka soo baxdeen kaalin wanaagsan oo ganacsi.
Runtii saa horeba loo sheegay, ilmo Dhoolayare ama Dhoolayareba markaad sugayso waxa weeyaan waa ganacsadayaashii hore ee taariikhda ku lahaa Soomaaliyadii hore iyo Somalilandba iyo Jabuutiba. Marka runtii waxa weeyaan waa ganacsadayaal horey ahaayeen, waa dad ku macnihi ku abtirsada ganacsiga, waa dad in badan ganacsiga ku soo jiray. Marka waxaanu leenahay waynu baarikaynaa, waxaanu leenahay baarakallah, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahayna ha u wanaajiyo. Wasaarad ahaanna runtii aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa maalgashiga intan leeg ee ay ku sameeyeen maxay tahay meeshan aan fadhinay maanta aadka u quruxda badan leh ee qiimaha leh. Waxaana loo baahan yahay dhammaan dadka maxay tahay la midkaa saasoo kale ah inay maalgashiga caynkan oo kale ah dhiri macnihi ay ku dadaalaan, oo wuxuu samaynayaa shaqa abuur buu samaynayaa, wuxuu samaynayaa maxay tahay inay dadku ku soo dhiiradaan runtii.